Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersigeennii 15aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu ugu magac daray maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waxaanu muslimku jaahil ka ahaan karin oo aanu mooganaan karin, waajib ay ku tahay inuu barto isagoo ka baranaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo weydiinaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi wixii aydaan garanahayn weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Darsigeenana walaalayaal waxa uu ku saabsan yahay, hore waxaynu usoo sheegnay Ilaahay subxana wa tacaala rumayntiisa inay ka mid tahay in la rumeeyo magacyadiisa wanaagsan ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, iyo sifaadka iyo tilmaamaha dhammayska tiran ee Rabbi subxaana wa tacaala inuu leeyahay uu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim, rasuulkeennii Muxamedna calayhi salaatu wasalaam in fara badanoo xadiisyadiisa ka mida uu ku xusay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mida magacyadiisa inuu yahay caalimu lgeyb, sifaadkiisana waxaa ka mida alcilmu bilgeyb, Ilaahay subxana wa tacaala inuu og yahay geybka amaba se waxa maqan. Rabbi subxaana wa tacaala in fara badan ayuu sifada iyo tilmaanta inuu leeyahay uu ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim, oo Rabbi wuxuu uhi caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka og waxaa dadka ka qarsoon ee ka maqan ee warkiisa iyo xogtiisa weli aanay helin ee aan soo gaadhin. Rabbi subxaana wa tacaala mararka qaarkood wuxuu cabiraa ama uu u dhigaa arintaasi inuu yahay callaamu lguyuub, ka u ogaalka badan waxyaabaha maqan oo dhan, oo wax maqan oo Ilaahay subxana wa tacaala ka qarsoomay ma jiro. Allah waxa isugu mida waxa inaga inoo muuqda, waxaynu ognahay, waxaynu arkayno, waxaynu maqalle warkiisa aynu hayno, iyo waxa inaga inaga qarsoon. Caalimu lgeybi washahaada, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka og waxa maqan iyo waxa qarsoon iyo waxa muuqda ee khalqigiiyo bani aadamka Ilaahay subxana wa tacala ogeysiiyey labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay fi lqur'aani alkariim inuu og yahay xataa waxaa dadku ay laabahooda ku hayaan, go-aanka aad qalbigaaga ka gaadho, waxyaabaha aad ku fikirayso, waxyaabaha kugu soo dhacaya, laabtaada kusoo noqnoqonaya, waxaasoo dhami dadka waa ka qarsoon yihi, laakiin Allah subxana wa tacaala kama qarsoona. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laabuhu ay qarinayaan ayaa Rabbi ogyahay. Yaclamu sira wa akhfaa, Ilaahay wuxuu ogyahay dadku waxa ay isku siraystaan, si qarsoon ay isugu sheegaan iyagoo dadka kale ka qarinaya, iyo waxaa kasii qarsoonida badan sirta oo ah waxa qofku isagu laabtiisa uu ku haysto, cid kaloo uu sheegay ama se uu gudbiyey haba yaraatee aanay jirin. Sifadaasi waa sifo Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka mid ah, waana sifo tusinaysa Allah subxana wa tacaala kamaalkiisa, wanaagiisa iyo cilmigiisu sida uu u dhammaystiran yahay, iyo Rabbi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo addoomihiisa sida uu uga duwan yahay, marnaba aanay ula mid ahayn. Sifadaasi waa sifo Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay, oo cid Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaagtaa haba yaraatee ma jirto. Malaa'igtu Ilaahay lama wadaagaan, nebiyada iyo rusushuna lama wadaagaan, awliyada iyo saalixiintuna lama wadaagaan, jinka iyo insigu lama wadaagaan. Cid Ilaahay sifadaasi la wadaagtaa ma jirto. Allah baa subxaana wa tacaala sifadaasi ay gaar u tahay. Waa min khasaa'is illaah, waxyaabaha Ilaahay goonida uu leeyahay ee cid shuraako kula ah aanay jirin ayaa sifadaasi ay ka mid tahay. Walilaahi haybu samaawaati walard, Allah oo qura ayaa og waxaa samooyinka ku maqan iyo waxa dhulka ku maqan. Cid Ilaahay subxana wa tacaala la og oo sifadaasi la wadaagtaana ma jirto. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Nebi Maxamedow, dadka warkan gaadhsi, waxaad ku tidhaahdaa ma oga kuwa samada jooga, malaa'ig iyo khalaa'iq kale leh, iyo kuwa dhulka jooga iyo inta u dhaxaysa kuwa jooga, heybkii waxa maqan ma oga. Yaa og? Allah oo qura ayaa og. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun.
Allah subxana wa tacala wuxu uhi maalinta la soo saari doono oo yowma alqiyaamana maalinka ay tahay garan maayaan. Waa astaan muujinaysa waxa maqan iyo mustaqbalka war inaanay u haynin iyo xaaladdu sida ay noqon doonto. Allah subxana wa tacala wuxuu sheegay malaa'igtu oo addoommo ilaah oo Ilaahay u hoggaansan, sukaanu samaa, samada degan, oo Ilaahay khalqiga kale uga dhow, inaanay ogeyn qeybka iyo waxa maqan. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilu fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku اdimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga waramay fii suurati albaqara malaa'igta inuu la hadlay Ilaahay oo uu ku yidhi waxaan dhulka ku abuuri doonaa khaliifa, ciddii uga horeysay mid uga dambeeya. Waxay yidhaahdeen Ilaahay ow dhulkama waxaad ku abuureysaa mid khariba oo macsiyo iyo amarkaaga uu khilaafo ku khariba oo dhiig ku daadiya, iyadoo annagu aanu joogno annagoo Ilaahayow ku tasbiixsanayno xumaan o dhan kaa nasahayna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay malaa'igta inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Malaa'igtu waxay og yihiinuun waxa Ilaahay uu sheego. Ilaahay lama wadaagaan sifada ah wax walba inuu og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Aadam buu abuuray. Nebi Aadam markuu abuuray wuxuu baray magacyada ashyaada oo dhan. Malaa'igtii buu markaa Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaamay oo uu yidhi malaa'igta weydii. Malaa'igtii markaa waa garan waayeen. Taasina waxay tusinaysaa cilmi intay ka hayaan intuu Ilaahay ogeysiiyey, laakiin sifadoodii tilmaantoodu aanay ahayn wax walba inay og yihiin, waxa maqan iyo waxa jooga, waxa qarsoon iyo waxa muuqda. In badan buu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay rususha iyo ambiyadu wixii Ilaahay waxyi ugu sheega mooyaane inaanay qeybkiiyo waxa maqan ogaalkiisa Ilaahay subxana wa tacaala aanay la wadaagin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Yacquub inankiisii Yuusuf markii la lumiyey ee uu waayey meel allaaliyo meeluu joogay inaanu garanahayn, oo xataa siduu u ooyayey u murugeysnaa indhuhu ay caddaadeen. Hadduu qeybka ogaan lahaa inankiisu halkuu joogo ayuu ogaan lahaa, dabeetana waa ka soo warheri lahaa. Nabiyullaahi Ibraahim malaa'ig baa u timi, ma garanahayn inay malaa'ig yihiin. Hadduu qeybkii waxa maqan og yahay wuxuu garan lahaa inay malaa'ig yihiin oo uma maleeyeen inay bashar yihiin oo raashin uma soo dhigeen iyo sooriyo martidaasi uu ku soo dhoweeyo. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin fara badan baa soo maray oo tilmaamaya qeybkii waxa maqan inaanu ogeyn. Waxaa ka mid ah markii iyadoo safar lagu jiro Caaisha radi allahu canha kuushii ay xidhnayd ee ammaanada ahayd ay ka go'day, nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha ay taalla ma ogaan, rag buu diray baadi doona, waa la waayey. Markii dambe waxaa lagu nagaaday goobtii kuusha lagu waayey iyadoo biyanaan la haysan, waa tii ay soo degeen aayaadka ka warramaya tayamumka ama gebagabaysiga. Markii dambe laga quustay ee la go'aansaday in la guuro, awrkii Caaisha ay saarayd markii la kiciyey hoostiisa ayaa kuushii laga helay. Kuusha awrkaasi uu ku fadhiyo ku hoos jirtay waa ogaan lahaa Nebi Maxamed haddii Ilaahay uu la wadaago sifada ah inuu og yahay waxa maqan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonnahay inuu galay dagaalkii Uxud. Saxaabada qeyb ka mida ayuu saaray buurta la dhaha Jabal Rumaat si ay dhabarjebinta uga ilaaliyaan. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybkii waxa maqan uu ogaan lahaa, wuxuu kasii warheli lahaa inay qoladaasi meesha kusoo banaynayaan, xagga dagaal ahaanna iskuma haleeyeen. Laakiin nebigu qeybkii waxa maqan ma ogeyn. Waxaa dhacday meeshii inay soo baneeyeen, ciidankii islaamka in xagga dambe lagaga yimi oo dhabarjebin lagu sameeyey. Dhibaato weynina waa tii halkaasi ka dhacday, iyadoo sababtu ahayd amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay khilaafeen iyo iyaga oo dhexdooda iskhilaafay qoladii nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta u saaray. Waxaynu ogsoonnahay dhacdada aadka iyo aadka u weyn ee la magac baxday xaadithat lifki, dhacdadii been abuurka ee munaafiqiintu ay ka sameeyeen Caaisha radia allahu canha, iyagoo dacwadda iyo diinta islaamka la dagaalamaya, doonayana inay u soo maraan inay rasuulka magac dilaan, sumcaddiisa ay baabiyaan. Waxaynu ogsoonnahay inaanu markiiba soo degin waxyi arrinta noocaasa ka warramaya. Ilaahay baa xikmad ka lahaa, addoomihiisa ku kala saarayey oo ku kala soocayey, waana dhacday taasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu qeybkii waxa maqan og yahay, markiiba wuxuu ogaan lahaa arrintaasi inay tahay been abuur. Arrintaa warkeeda iyo cilmigeeda ma hayn, waxyiga samada ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sugayey. Maalintii aayaduhu ay ku soo degeen buu u sheegay Caaisha radi allahu canha inay beri tahay, intii ka horreysayna arrinka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka aamusnaa. Dadka qaar baa shaydaanku wuxuu ku yidhaahdaa waanu ognahay in sifadaasi ay tahay sifo Ilaahay uu leeyahy, laakiin Ilaahay cidda uu doono ee khalqigiisa ka mida ayuu siiyaa. Waa arrin dad fara badan shaydaanku uu ku lumiyey. Ilaahay sifaadkiisa khalqigiisa ma siiyo, sifaadkiisu Allah ayay u gaar yihiin, khalqigiisana Ilaahay subxana wa tacaala ma siiyo, qeybna kama siiyo. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mida saynu soo aragnay sifatululuhiya, inuu kelidii cibaado xaq u leeyahy. Miyaa la odhan karaa arrinku waa sidaa, laakiin Ilaahay cidduu doono ayuu siiyaa inay cibaado xaq u yeeshaan? Lama odhan karo. Cidda saasi tidhaahdaana waa cid leh Ilaahay cidda uu doono ayuu ilaah ka dhigi karaa. Taasina waa kufri iyo gaalnimo, waa mid khilaafsan qur-aanka iyo sunnaha iyo caqiidadii Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tanina waa la mid oo sifadan Ilaahay uu la gaarkaya lama odhan karo Ilaahay cidda uu doono ayuu siiya. Ilaahay hadduu cid siinayo wuxuu siin lahaa ambiyada iyo rususha. Ambiyada iyo rusushu waxa maqan waxay ka ogaadaan intuu Ilaahay waxyi ugu sheego. Falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul. Aayaddaa wuxuu Ilaahay si cad ugu sheegay fii suurati aljini ku jirta, waxa maqan ee Ilaahay uu og yahay cidna uma muujiyo ilaa rasuul raalli uu ka noqday mooyaane, oo rasuulkaasi oo waxyi Ilaahay uu ugu sheegay waxa uu doono ee ka mida khaybiyaadka, wixii waxa weli aan dhicin ee waxa weyaan soo socda ee khalqiga ka qarsoon. Waxay aayaddu ku caddahay oo si cad ay u tilmaantay rasuul mooyaane, rasuul waxyi ku socda mooyaane, cid kaloo Ilaahay subxana wa tacaala qeybka uu daalacsiiyo oo u sheegaa haba yaraatee inaanay jirin. Mar kale Ilaahay wuxuu kaga waramay fii suurati Aali Cimraan nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii qiimaha badnaa ee la galay dagaalkii Uxud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka ku jiray waxaa ku jiray raggii jannada loogu bushaareeyey oo la odhan karo waa dadkii u awliyeysnaa, bal waa dadkii khalqiga Ilaahay uu abuurayba u fadli badnaa marka laga yimaado rususha iyo ambiyada Ilahay uu soo diray. Abubakar baa marayey, Cumar baa marayey, Cuthmaan baa marayey, Cali baa marayey, saxaabadii kale jannada loogu bushaareeyey baa marayey. Ilaahay subxana wa tacaala dadka iyo dagaalkii ay galeen markuu ka waramay wuxuu yidhi wamaa kaana allahu liyulicakum, Ilaahay ma aha, dhicina mayso qeybka iyo waxa maqan Ilaahay inuu idin daalacsiiyo. Waa nebigii calayh salaatu wasalaam, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa saxaabadii kale tirada badnaa ee Ilaahay uu ku ammaanay qur'aanka, muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, jannada loogu bushaariyey adduunyada dusheeda iyagoo maraya ayuu Ilaahay leeyahay qeybka daboolka Ilaahay idinka qaadi maayo, daahana idinka faydi maayo, dhici mayso taasi. Yaa odhan kara anuu kuwaasi ayaan dhaafay oon ka darajo sarreeya oo waxaan gaadhay heer qeybkiiyo waxa maqan daaha layga qaado? Sida qaarkood ay sheegtaan ay idhahdaan looxulmaxfuudkii baan halkaa ka arkaya. Macnaheedu waxa weeye qeyb oo dhan ayaan ogahay, ila qeyb oo dhan waxa inaga naga maqan o dhan looxulmaxfuudka waa ku qoran yahay. Ilaahay baan sifadaa la wadaagaa macnaheedu weeye. Taasina waa beenin qofkaasi uu beeniyey qur-aanka kariimka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan. Waxay aayaddaasi tilmaantay iyo aayadaha ka horeeyaaba qof isagu iskii u og qeybkii waxa maqan inaanu jirin, oo awoodda noocaasa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Aayaddan u dambaysaana waxay tilmaantay qof odhan kara aniga Ilaahay baa sifadaa u gaarkaa qeyb iga siiyey oo qeybka idaalacsiiyo daaha iga qaaday oo looxulmaxfuudka ayaan daalacday inaanu jirin. Qofka sidaa yidhaahdaa waa qof beeniyey hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala ee weliba soo noqnoqday fi lqur'aani alkariim, waa qof ka kufriyey xadiisyadii nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ummaddan uu u soo diray si uu u hanuuniyo, baadiyowga iyo mugdiyadii jaahiliyadana uga saaro. Sifadaasi sifo Allah u gaara weeye, qofka sheegtaana waa qof ilaahnimo sheegtay. Qofka cid kale ku sheega ee yidhaahda ciddaasi sir iyo caadba waa og tahay, waxa maqanna waa u warhayaan, qofkaasi isaguna waa qof ciddaa rabbi iyo ilaah ku sheegay. Waxaanaynu ogsoonna inaga qarsoonay haddaynu muslimiin nahay qofka sifaadka Ilaahay sheegta iyo qofka cid kale sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay ku sheegaa inuu yahay qof gaaloobay, waa qof Ilaahay la maseeyey makhluuq, khilaafayna qowlka Ilaahay uu yihi falaa tajcaluu lilaahi andaada waantum taclamuun. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa caqiidada saxdaa inuu inagu sugo, qur-aanka iyo sunnaha nebiga kuwa si dhammaystiran u rumeeya Ilaahay inuu inaga dhigo, kufriga iyo gaalnimada iyo sheegashada sifaadka Ilaahay.
Ilahay inuu naga badbaadiyo. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.